Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, waa duhurnimo Isniin ah, bishuna ay tahay 21-ka Disembar sanadka 2020-ka. Qodobada wararka warbaahinta SBC duhurnimadan ay idiin haysana waxaa ugu waaweyn:
Safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya oo maantay albaabada loo laabay.
Dowladda Federaalka Soomaaliya oo soo gebagabaysay baarista dacwadeedka hay-adda Sahan Research.
Dowladda Soomaaliya iyo Kenya oo heshiis hordhaca gaaray.
Qarax saraakiil lala beegsaday oo ka dhacay dalkaasi Kenya.
Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ka warbixisay shirkeygada Jabuuti.
Somaliland oo lagu xukumay shaqaale lagu helay in ay lunsadeen hanti dadweyne.
Sirdoonka Turkiga oo soo gaarsiiyey dhigooda Soomaaliya lix diyaaradood nooca daroonka loo yaqaano casriga.
Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn:
Magaalada Addis Ababa oo qarax bambaano ah ay ku dhinteen saddex qof.
Duqeyn lala beegsaday safaaradda Maraykanka ee Ciraaq.
Dalal mamnuucidda laga mamnuucay safarka aan iraahday dhegaystayaal, dalal mamnuucidda safarka dalal ayaa waxay mamnuucidda ku soo rogeen safarka UK.
Waa hagaag dhegeystayaal, intaasina waxay ahaayeen qodobada wararka duhur kuwooda ugu doorkaroon. Goordhow waxaad maqli doontaan wararkaasi oo faahfaahsan, hase ahaatee.
Xarunta New Karama iyo koobiga furayaasha.
Kow iyo labo iyo saddex, war ilan annagaa wax aragnay.
Waa maxay kurbada iyo karka aad dareentiyo kulaylka kaa baxaya?
Koraadayso furayaashii kulligood ma luminoo mid walba soobiti keliya kama harin dhammaantood.
Oo maad koobiyeysid adigoon kululaan, maad Karaamo u geysid oo 100 koobi samaysid? Ilaynkaas keligiisa hadduu saaka lumo, ku kaleeta ma yaale.
Ma bir baa la koobiyeeyaa? Koraad waa ku sidee? Cajab!
Alla kan see u galaa? War xaggee ku maqnayd? Mamihii baad ku weynaatay? Sow New Karaama furayaasha kurtooda koobigooda ma hayso? Kuwa gaariga oo dhan sakatuuro kurteed iyo qafilada kuligoodba koobi baa la gashaayay. Ha iisoo kadoloobine, orod koobi ka reeb kulligood furayaasha.
New Karaama kal horena horumar bay keentaye, maantana waa koobiga furayaasha oo dhammaantood aad ku helayso hal daqiiqo keliya ee New Karaama ogow, New Karaama Center.
New Karama Center waxay kuu haysaa koobiyeynta furayaasha nooc walba, furayaasha gawaarida, kuwa guryaha oo kale ah qafil iyo sakatuuro, dhammaantooda lagu koobiyeynayo hal daqiiqo dhexdeeda.
New Karama Center waxa ay ku taallaa agagaarka Jubba Hotel. Waxaadna kala xiriiri kartaa 7797983 ama 7727983 ama 7695959.
Ha moogaan koobiga furayaasha iyo New Karama.
New Karama Center.
Wasaaradda Caafimaadka Puntland waxa ay howlo caafimaad ka fulinaysaa deegaanadii duufaanta Gati iyo roobabku saameeyeen ee gobolada Bari iyo Karkaar, si looga hortago cudurrada ka dhalan kara duufaanta iyo daadadkii roobabka, sida cudurrada duumada, cudurka kalooraha, shuban biyoodka iyo xanuunada kale ee kaneecadu ay fidiso.
Baarista iyo daweynta xilli hore waxay yaraysaa halista cudurka malaariyada iyo dhimashadiisa. Haddaba haddii aad isku aragtid qandho saa'ida, tag xarunta kuugu dhow 24 saac gudahood si lagaaga baaro cudurka malaariyada. Dabargoynta duumada waa inaan ka bilownaa nafteenna. Xirashada marakaneecadu waxay ka hortagtaa faafidda cudurka malaariyada iyo cudurrada kale ee kaneecadu fidiso. Hooyada uurkale iyo carruurta 5ta sano ka yar waa dadka ugu nugul cudurka.
Waana muhiim in marakaneecada daweysan ay xirtaan ama ay isticmaalaan.
Adeegyada caafimaad ee wasaaraddu ay fulinayso waxa ay socon doonaan muddo 15 beri ah. Fariintan waxaa idiin soo gudbinaysa Wasaaradda Caafimaadka Puntland.
Waa hagaag dhegeystayaal, kuna soo dhowaada warka duhurnimo oo dhammaystiran. Waxaana idiin warrami doona haddii Eebbe idmo anigoo ah Maxamed Cali Maan
iyo weliba anigoo Yaasir Cabdiradiifa.
Haatanna warkii oo dhan.